Waxaad samaysaa, waxba kumay hadhine, waxba ha noqonina, waad joogaysaa maanta.
Haa, ma sidaas ba? Haddaa waa caadi, anu keena waxay u baahan tahay. Maxaad u baahneed oo kuu keena, xaajiyo?
Mar haddaan joogayo, waxaad ii soo qaadaa masaasad iyo falaas tiyareed fax intaad u kala soo geed ee ugu shuqulin.
Sug, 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 waa maxay masaasada iyo falaasku? Mabaad dhaline, goormaad alaab dalbanaysa? Waxay dalabku?
Doctore, wax kale ha u malaynine, waa ilmaha caanihiisiyo.
Welibay dhegayso, waxaad ii keentaa caanihan kii hore sii jirnay.
Joog, joog, waad fogtihiine, ilmuhu caano iyo biyo toona uma baahna. Waqti xaadirkan la taagay markuu dhasho waxaa ku filan naaskiisa.
Digtoorayso, marka dambe mooyaane, naasku imika caano malaha, biyo biyo yar mooyaane.
Anigu biyana fahmi maaye, aan la soo gaadhay, bal la sii hadal, sii wada hadla, doctor.
Joog, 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 iyada waxay cunto u keen. Biyaha yaraad arkaysaa waa dambarka, waana difaaca ilmaha si uu la qabsado deegaanka cusub ee uu yimi.
Haye, haddaa saasaa u fiican dee.
Naasku wuxuu leeyahay faa'iido qoys iyo mid dhaqaale iyo mid qaranba.
Waalid, sii ilmahaaga naaska isla markuu dhasho. 6da bilood ee hore waxba ha ugu darin caano iyo biyo toona. Waa tallaal naasku ka hortagga cudurrada asiiba carruurta 5ta sano ee cimrigooda u horreeya. Fariintan waxaa idiin soo diyaariyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha kale ee kala shaqeeya kor u qaadista naasnuujinta.
Ilaalinta naasnuujintu waa mas'uuliyad la wada leeyahay.